Inuu dhaawac yahay, weliba dhaawaciisu maaha dhaawac fudud maaha. Annagu dee ma garanaysaay, marka runta laga hadlayo, dhaawaciisu dhaawac fudud ma aha. Dhaawac baa soo gaadhay baa layidhi odayga maalmihii ugu dambeeyey dagaalkii hoobiyaasha la tuurayey ee ugu dambeysay intii aan Faysal Cali Cabdi Bootaan lagu wareejin. Iminka booskiisii waxaa galay Faysal Cali ina Bootaan ba galay. Igaasu waa dhaawac. Nuux Baasto waa dhaawac. Waxaa la geeyey markaa dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti ayaa la geeyey. Iminka Jabuuti buu yaallaa. Dhakhtar, ma garanaysaayey, Kartisi meel la dhaa Kartisi, se lay sheegay, warka laygu sheegay, Kartisi xaafadda la dhakhtarka ku yaalla ayuu yaallaa. Xataa roomku ku jiro, qolku ku jiro waa la sheegay. Qolka 15aad buu ku jiraa xaafadda Kartisi ee magaalada Jabuuti. Dhakhtarkaasuu yaalla. Reer Jabuuti si fiican bay u garanayaan. Waa dhakhtar, ma garanaysaayey, Faransiisa oo dalka Faransiiska laga leeyahay, oo dhakhtarkaas ciidamada iyo ciidamada Jabuuti marka ay soo dhaawacmaane dagaaladii waxa ay galaan, ay dagaal galaan, waa meelaha, ma garanaysaay, markaa lagu daweeyo wey. Weliba dhakhtarka waxaa la sheegay Kartisi ku yaallaa. Dhakhtarkaas qofka galaa waa qof, ma garanaysaay, dhaawac culus ama, ma garanaysaa, dhaawac culus soo gaadhin baa gala meeshaas waay. Marka dhakhtarkaasi ku jiraa Nuux Baasto. In badan buu dadka dhibay, isagana wakaa dee Ilaahay dhibay ee dee, ma garanaysaa, la kulmiyey rasaastaas meeshaa ka dhacaysa. Meeshaasuu yaallaa Jabuuti.